Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogteen adduunka. Waa walaashiin Nawaal Official Channel oo mar walba halkan aad uga barateen inaan wararka ku kala qaadano oo idinkugu soo gudbiyo. Inta aana arrintan xasaasiga idiin dhegdheginin, waxaan rabaa inaad meel dheer gaarsiisaan. Waa afeef, waan sii afeefanaya, waan sii afeefanaya. Meel dheer gaarsiiya, like saara, share gareeya, commentiga nala wadaaga, qof walba ra'yigaaga nala wadaaga. Arrinkani wuxuu ku saabsan yahay arrinkii naagihii Oromada ahaa oo Xabashida ahaa oo iska dhigayay Soomaalida ee reerka Soomaaliyeed inay micnaha ay dhibaateeyaan ku talagalay. War cusub ayaan idinkaga hayaa. Arrintoodiina waa soo gabagabowday last week, hadda Sabdidii ka hor, Isniin, Arbacadii ayaa lasoo gabagabeeyey, maxkamadiina dhacday. Wax walbana siday u dhaceen hadda ayaan idiin sheegaya. Hore waa tii aan idinkugu sheegay inay xiran yihiin, baaritaan ku socdo. Haddana waa lasoo celiyey, waxaa la sheegay in waa dambiyo badan lagu helay, haddana weli baaritaan kale uu kusii jiro. Hadda marka kii ugu dambeeyey ayaa hadda lasoo geeyay Arbacadii hadda aan soo dhaafnay. Time baan isku weynay oo waan aad baan u jeclaa inaan idin soo gudbiyo, raalli baad ka ahaanaysiin. Naagihii horta waxaan idiin sheegayaa, marka ugu horeysa labada naagood, midda weyn, naag weyn baa ku jirta oo 65, 70kii hadda ku jirta oo calaashaan qof maajoora ee tan kalena way ka yar tahay ayada, laakiin ilaa lixdameeyo meelahaas weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa horta labadooduba, midda weyn horta waxay kasoo dhul bilowday oo ay wadanka Soomaali meelay joogtaba ay soo gashay. Dalka ay kasoo gashay waa dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti ayay kasoo gashay, ee cabaar joogtay, ee ka shaqaysanay sidaas qadaamad. Kabacdi waxay soo gashay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa markay soo gashay ayay waxay u gudubtay dhankan iyo Burco. Xoogaa markay Hargeysa joogtay Burcay tagtay. Burcay waxay ka bilowday inay maaragtay shaqo iyo ka raadiso. Waxay gaartay heer naag caana weeyaan, magaceedana idiin sheegayaa, laakiin magacay ay micnaha ay isku dhiibtay halkan waa laydiin sheegayaa iyo magacii markaas ay halkaas ka baxsatay, laakiin ayaha ay ku darsatay iyo qabiilka ay ku darsatay intaba waan idinla socodsiinayaa. Horta waxay sheegatay islaantani midda weyni, waxay sheegatay qabiilada Soomaaliyeed mid kamid ah. Waxay sameysay intaysan Burco markay cabaar joogtay ayay kasoo baxday, waa intaan dagaaladan iyo bixinin dhicinin ka hor, waqti ka hor weeyaan. Waxay soo gashay magaalada Laascaanood. Laascaanood ayay xoogaa joogtay, way ka noqotay, waxay tagtay ku noqotay Burco, haddana Burco Hargeysa ay uga noqotay. Waad fahamteen soo maha? Intaa waa isla fahmnay. Markay arrinku halkaa marayo, naagtii Hargeysa ay ku noqotay waxay samaysatay baasaboor Soomaaliya. Baasaboor Soomaaliya markay samaysatay oo muddana dee dadka ka dhex shaqaysanaysay ayaan waa idiinsoo sheeka dhaafay. Magaalada Burco waxay la baxday magaca la yiraahdo Khadiija. Waxay tiri anuu muslimad baan ahay, balse may ahayn. La socda hadda Soomaaliyay, dhulkeena saasaa meel walba waxyaaba saasaha ka jira. Waxay la baxday Khadiija. Ilaahay amarkiisa magaceedana Khadiijo maaha, laakiin waxay ogyihiin inay ummad micnaha hooyadii muslimiinta inay tahay oo muslimiintu jecel yihiin, oo Khadiijo ay tahay xaaskiisii ugu horeysay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Khadiijay la baxday, waxaa loo yaqaanay Maama Khadiijo. Waxay timid Jabuuti bay timid iyadoo basboor Soomaaliya wadata. Si ay kusoo gashayba adigu kaala sheeg. Naagtii qurbaha ayay soo gashay. Markii ugu horreysay waxay soo gashay dalka Turkiga, Turkigana way kasoo gudubtay. Si ay kusoo gashayba waxay gashay dalkan Norway. Dalka Norway markay gashay waxay isku sheegtay inay tahay naag kasoo jeeda goboladaas waqooyi ee Soomaaliyeed. Waxay sheegatay magaca la yirahda Khadiijo Ibraahim, magacii kale ii sheeg, sug.
Khadiijo Ibraahim, ha, Khadiijo Ibraahim Jarjar. Khadiijo Ibraahim Jarjar laasim waa magac Soomaaliyeed oo naynaasa miyaa wax oo kaftanaha ma garanayo. Waa magacyada inta badan waqooyiga laga isticmaalo. Waxaa loo bixiyay, waxay tiri, waxaa la yiraahdaa ay la baxday Khadiijo Ibraahim Jarjar, laakiin magaceeda saxdaa waxa weeyaan Ganaad Abraham. Ganeed Ibraahim Abraham waa Ibraahimkeeni. Tan kalena waxaa la yiraahdaa ay la baxday Faadimo Xuseen, laakiin magaceeda saxdaa waa Sahra, waa Zabra, Zabra Emmanuel, Zabra Emmanuel weeyaan. Labaduba waa magacyo gaaleed bay wadataa. Teeda labaad waxay sheegatay inay Muslim tahay, laakiin halkan markay timid waxay isku dhiibtay inay tahay Soomaaliyeed, inay diinta oo Masiixiga ay qaadatay. Ilaa awal bay ahayd, ma garanaysaa, way isqarinaysee oo dalka Soomaaliya og tahay inaan saas looga jeclayn, Soomaalidu aysan jeclayn oo dhibaatay ka baqday, ma garanaysaa. Waxay tiri anigu waxaan ahay Soomaaliyeed, waxaan ahay qof oo diinta Masiixiga qaadatay, waxaa la yiri waa lagu dilayaa, nafteeda la soo fakaday. Saasay sharciga ku heshay. Haddaba ogaada Soomaaliyey, waana lagu dhex maqan yahay, waana lagu dhex jiraa. Been iyo balaaya la sheegaya. Hadday diinta qaadato iyo hadday qaadato ayadu wax u yaalla weeyaan, laakiin waxay tiri diintan nafteedan la soo cararay, bila aadminima loo aqbalay. Ka waramo inay naagtaasi lasoo fakatay, inay diintan qaadatay oo maaragtay markii horena maxay ahayd oo ay reeraha Soomaaliyeed kusoo gashay iyadoo salaad inay tukato rabta, ayadii tan kale oo xijaaban oo jalaabiibta ay wataan aada malayn karin. Markaas ayaa waxaa la yidhi maxaa marka dharkan kuu geliyey haddaadan diintaasba haysanin? Waxay tiri waan iska jeclahay, tiri inaan is asturo bes, laakiin diintaas darteeda usoo fakaday. Waa markay isdhiibaysa, ma ogtahay, oo hore. Laakiin markii ay waxaan sameynayso, Soomaalida ay beenta ka iibinayso, waxay gashanaysaa dharkii xijaabka. Tan kale marka waa naag ka dhalin yar ayada oo ku daba dhuntay oo dambiye badan gelisay. Hadda ayadii marka horta baasaboorkii iyo wixii ay qaadatay waa laga qaaday, waana xiritaanna waa lagu celiyay. Waxaa la markii waqtigaaga aada dhamaysato waxaa lagu celinayaa wadankii ay u dhalatay, sida ay sheegtay ee Etoobiya. Hadday rabto wadamo kale, laakiin waa Etoobiyaan. Tan kalena waxaa la yiri maadaama adigu aada dambiye kale lagugu helin, laakiin dembigan aad ayada kula jirtay muddadaas bilayaal, bilo ilaa bilay hadda xiran tahay, aad bilahaasna xiran tahay, waxaa lagugu xukumay ilaa one year inaada gurigaaga xaafadda aada degan tahay meel ka dheer inaadan bixi karinin. Waxaa lagu xiray geed qalab yar oo la ogaanayo meesha ay marayso iyo meel kasta aysan ku biibgaraynayso oo booliisku u imaanayo ka kaxaynayo haddii ay intaas dhaafto. Waxaa la yidhi markaa kadib go-aan baa lagaa soo gaarayaa, sharcigii ay sugaysayna dib buu uga dhacayaa. Horta sharciga weyn inay qaadato way adkaanaysaa maadaama arrimahaas lagu soo eedeeyay, waqti bayse ka qaadan doonta. Laakiin tii kale waxeedii waa laga qaaday. Waxaa la yidhi muddada kuu dhiman markay dhammaato waxaa lagugu celinayaa meesha aad ka timid. Waa fahamtay, Soomaaliya kuguma celinayno waayo ma tihid. Runtii bay caddaysay hadda oo waa la ogaaday reerka ay sheegatayna. Waxaa la yidhi gabdhahii oo Soomaalida qaarkood waxay dhaheen reerkaas waaba la yaqaanaa, waa reer Burcad jooga oo la yaqaano oo caana oo reer Jarjar ku naynaas dheer. Marka maxay la baxday? Khadiijo Ibraahim Jarjar, Khadiijo Ibraahim Jarjar, laakiin magaceeda saxda waa Ganeed Abraham, Ganeed Abraham. Soomaaliyay, is ilaaliya. Intaasaan idinkaga tegayaa. Haddaad ugu cusub tihiinna subscribe-kii, like-tii, share-ka saara. Haddii aad hore iila joogteena like-tii, share-kii, commentiga waa xaggiina. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.